Soomaaliyana uu saldhig ku leeyahay, si loogu qaldo Xasan iyo kooxdiisa inay ku qaldaan macnihii adduunka markay arkaan markabkan inuu Turkiya leeyahay.
Dagaalka Masar iyo Etoobiya ay isku haystaan buu wuxuu rabaa inuu u soo raro Jubbaland. Ma aqbalayno. Horaan heshiiska.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Markabkii ee Puntland ee badda ku qabatay, kabtankii ayaa la wareystay, wuxuuna sheegay kiiskan inaysan Turkida lug ku lahaynin. Sir badan ayuu banaanka keenay. Xasan Sheekh Maxamuud oo karfantiisa madaxa loo saaray, saaxiibadiisa oo kala shakiyeen, mooshinkii Xamse laga keenay oo cirka galay. Waxaad ogaanaysaa siyaasaddii Jubbaland lagu qaadana, wasiir Janan loo adeegsadana kabaha lala dulmaray. Wixii Laascaanood la rabay inay Villa Soomaaliya karkarinaysay ayaaba Dhulbahanta lagu keenay Faqashini oo la yidhaahda saddex dhig ha la siiyo xildhibaanada SSC Khaatumo iyo garaadadii. Afkiibaa juuqda gabay. Asxaabi, waxaad ogaanaysaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud inay marayso maanta ibixiyo ibadbaadi, inuu meel kastana xabadda geliyey. Siyaasaddiina waxay noqotay maanta in lasoo raray Masar.
Wax alla waxay nagu filan tahay ay jirin oo dadkeeda difaac weyday dadka ayaga isla sheegay adduunka iyo dariska ahayn. Annaga maanta inaan noo soo rarto lagu layso waa diidnay, mana iman karaan. Waxaan sidoo kale leeyahay, waxay ii muuqato iyadoo gobolka uu lagu soo dhulahay oo dowladda haddii aan ku saaxiibada nahay ee Turkiya, waxaan leenahay Turkiya Xasan saaxiib lama tihi, waxay saaxiib la tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa raalli ka ah.
Turkiga waxaa meesha loo gelay khiyaana loo galay. Markabkana wuxuu soo maray shan dekedood ayuu soo maray. Dekedahaasna hubka ka soo qaadana calanka Masar Turkidana waa la isticmaalay. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu fursad ku siiyey Turkiga, maadaama madaxda sare la soo xiriirtay. Wuxuu dhaha, okay, safiirka waan ogolahay inuu Garowe aan kusoo dhaweeyo oo kabtaanka si toos aan ugu wareejiyo ee Turkida iyo sirdoonadooda ay wareystaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu maqlay xaaladda waa karkarta, xalay waa seexan, waa dhiigyaa ku kacay.
Ummadda Soomaaliyeed baa taariikhdii abaarihii iyo dhibkii ay aan jirnay dhibaatayna haysay oon ogeyn oo nooga hiilisay oo hadda kaana waad soo istaagtaa adiga xaaskaagaba abaal baan kaaga hayna. Laakiin Xasan Sheekh ma aha wax saaxiibka Soomaali baa saaxiibka.
Xasan Sheekh Maxamuud Turkida kaarkooda inuu gubo ugu talagalay, laakiin nimankan Turkida waa niman diblomaasiyadnimada ku dheereeyo oo siyaasadana fahmi doono. Marka maadaama Balaxa uuna xabadda ka bilaaway, Kabtan Ayuubna hore muxuu u sheegay shacabka Jubbaland in dabka la geli doono.
Orod badana, orod badan ay furaysaan. Iimaanka Allah kaa qaad, iimaanka Allah kaa qaad. Dadka reer Jubbaland waxaan leeyahay, Jubbaland isku duubni baan idin rajaynayaa. Saraakiisha xaqudirirka ee reer Jubbaland ee iyo ciidamada Birjeex iyo haddii aan kuleeyahay nooc kasta ay yihiinba, daraawiishta Jubbaland guulaystaan leeyahay.
Guushii ay ka gaareen Beled Xaawo iyo ninkii la dhahayay Cabdirashiid Janan ee kabihiisa ka cararay, waa meesha waxaa ka dhacday Raas Kamboni. Ciidamadii dowladda federaalka waxaa la arkayba ayagoo jiijiifana baryahooda la duubayo ay ka gambanayeen xabadii Axmed Islaam Axmedow ciidamadiisii Jubbaland. Beled Xaawona gacanta looga dhigay, waana carareen. Cabdirashiid Jananna ooyintoodu video iska soo duubaa soo calaacalaya.
Guulaysta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guulaystaan leeyahay. Guul baa Ilaahay dhinacii noo sugnaatay. Xaq u dirir baa tihi, cid dulmiyi maysaan. Duulimaad inta qaadeen idinkoo Daarood matalaya, kuma ina duulin Xamar, kuma ina duulin Beledweyne, kumana ina duulin Jawhar. Dhulkiina waa idinku yimid, dhulkiina aad difaacanaysaan. Allaha guusha garabkiina ha siiyo siduu hadda idiin siiyey.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu niman dabka keliya ka go'an, laakiin waxaad ogaanaysaa markabkii ayaaba duufaan kale kusoo kiciyey. Laakiin si fiican u dhegeyso Laascaanood oo siyaasadeedii 90 digrii isbedesha.
Nimankii loo soo diray magaalada Laascaanood loo soo diray xildhibaanada Sool iyo Sanaag dowladda loo dhisaayo, saddex waa in loo qaybiyaa oo siman. Saddexda maxay tahay? Waay tusaale, waa tusaale. Haddii xildhibaanadu 90 xildhibaan ay yihiin, 30 waa in Dhulbaanta la siiyaa, 30 waa in Warsangeli la siiyaa, 30 waa in Fiqishini la siiyaa.
Siyaasaddii way isrogtay. Nimankan garaadada SSC Khaatumo qorshe kale u dhegnay, laakiin Villa Soomaaliya iyo nimankan Hiraab qorshe la imaadan waxay tahay Faqashini waa in la siiyaa saddex dhig xildhibaanada SSC Khaatumo in la siiyaa. Haddii xildhibaanada tusaale 90 ay yihiin, 30 waa inay Faqashini helaan. Faqashini oo meel yar ka degto waa inay helaan. Taasna waxay ku caddaynaysaa ragga damacee Villa Soomaaliya wato inay tahay in meeshan xildhibaano fara badan ay ka helaan. Taana waxay ku caddaynaysaa Dhulbahanta nambar qaldan isku dhufsaday.
Bes, saas waa in loo kala qaybsada. 30 waa in Dhulbahanta la siiyaa, 30 waa in Warsangeli la siiyaa, 30na Fiqishini waa in la siiyaa. Markii sidaasi ay fureen arrintaasi bannaanka ma soo bixin ilaa hadda. Xisaabtaasi ay la yimaadeen Xamse iyo tiimkiisii Laascaanood shirkii saacaddaas aan kula hadlayo kala shakiyaa soo kala dhex galay.
Waa lagu kala cararay, hoteeladii lagu wada orday, laanna Xamza nimankan ayuu go'aanadooda fulinayay. Laakiin Xoosh damacuu geliyey Dhulbahante iyo Firdhiye iyo dhammaan wixii SSC Khaatumo ku midaysan, waxaa loogu sheekeeyey in Puntland laga soo jarayo Sanaag, baasha kala kici doonto, laakiin ma lagu fekerin in ayaba damac madaxweyne iyo caasimadda inay isku qaataan iska daayay. Faqashina ayaa boqolkiiba waxaa loo saddex dhig xildhibaanada in la siiyo. Dhulbahantana arrintaas wuu ka argagaxay inay dowladda Federaalka Soomaaliya dana kale meesha ka wadatay, ayaga nambar qaldan isku dhufsadeen.
Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, ma maqashay? Waa la kala shakiyey. Dhulbahantoo ku xisaabtamaya inuu caasimaddii madaxweynaha isku qaato, Warsangeliyoo taagan waa inaan macnihii madaxweynihii qaataa ama caasimaddii qaataa, iyagoo sidaa isu haayey oo ma arkaysa qaarkood diidda ay ku jirtay. Xisaab waxaaba soo baxday, ma arkaysa macnihii la yaab leh oo ah Fiqishini oo ma arkaysa macnihii wax yaruu ka degan yahay Ari Caddeeyo, waa taqaanaan.
Xasan Sheekh Maxamuud markabkii oo keenamaana markab kale hadda la qabtay. Markabkii la qabtana shidaal iyo waxbuu noqdo, waa is caddeeyey, laakiin markab saddexaada la qabtay, badda lagu qabtay, kaas oo Maraykanka hadda gacanta ku dhigeen. Waxaa la fili doonaa ama Puntland lagu wareeji doonaa mase dowladda Maraykanka ayaa si toos u qaadanaysa oo qabatay markab kale huba. Diyaarada waa la dabagal ayaa lagu hayaa, diyaarado si kontrabandna Soomaaliya usoo geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud siduu isku badbaadin lahaa waa inuu dalkan xoog ama xeelad ku qabsado. Waxa loo weeraraya Beled Xaawona wax kale maahan, Axmed Madow in marka laga takhalusiyo sida Lafta Gareen loo qabsaday in loo qabsado. Marka maxay noqotay marka in saraakiisha Jubbaland dhaqaalo lagu siiyo, wasiir generalka lasoo adeegsado sida Jubbaland loo burburiyo.
Waxaan ka sheegnay saraakiisha u dhalatay gobolka ee la in la isticmaalo ee ciidamada hogaaminayay federaalka u joogo in badan Xasan uu amrayey.
Haddii saraakiishii Jubbaland dhaqaalo lagu siinayo in la laaluusho oo Axmed Islaam Axmed Madow iyo maamulkood lagu burburiyo, Xasan Sheekh Maxamuud waa dadka inuu madaxa isu geli ayuu ka shaqeynaa.
Labaad inay dagaal galaan oo dadka laayaan oo madaxda Jubbaland meesha joogta ay laayaan, in badan Xasan uu ka shaqaynayay iyo ragga saraakiisha ayaga ah markii ay diideen halkaan magacyadoodan ka xusnay sidaas ayaga u dhihi dhiiqa ayuu cagaha ugu gelinaya baan u sheegnay in dhiiqa cagaha.
Saraakiishii oo dhiiqada u geliyana waxaa ka dhacda Raaskambooni 2. Shalayna waxayd ciidamadii qaranka Soomaaliya Kenyatta isku dhiibay, waa fadeexad weyn. Haddana maanta waxay noqotay ayagoo oo dhulka jijiifaan, raggi loo soo diray kabtaro lagu soo raray kabahoodii ka carareen. Waxay noqotay marka ninka dhoofku yimida geeridu dhibaysaa.
Loo gelinaya. Raggaas ayaga ah aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, sababtoo tahay waxa weeye waxay diideen inay dagaalkaas dadkooda iyo dalkooda inay ku qaadaan oo waayeelkooda iyo waalidiintooda ay qaxiyaan, dhalinyarada iskuulka dhiganaysa ay qaxiyaan, masaajida dadka ku cibaadaysanaya ee culummada leh ee hadduu Alla ku sababul yahay ay qaxiyaan. Dadkaasi markay diideen oo Xasan u caali waayey ayuu hadda dad cusub soo diray oo caboon.
Waxay ku caddeynaysaa wasiir Janan dirista loo diray Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xoreyn waayey gobolladuu ka soo jeeday, Hirshabeelle maanta la wada qabsanayo oo maanta lagu kala Guudlaawe qaata billah ku joogo, Galmudug oo dhul badan laga haysto, meesha xoreyn lahay ayuu Puntlandna dhahar xabad ka riday. SSC Khaatumana wuxuuba taagan yahay waa in xildhibaano badan anagaa helnaa, Jubbalandna waa inaan gacan ku qabsanaa, meel kasta waa inuu Hawiye Action Group uu ka taliyo.
Dagaalka sidaas ayuu ku dhacay. Dadkii hadda cusbaa uu soo diray ayaana dagaalka ayaa hogaaminaya. Waxaan leenahay marka Xasan, dadka yaga waxaan u sheegaynaa, Xasan hadduu culamo soo diro waa Xasan, laguma qaldi karo. Hadduu soo diro, hadduu haysuu soo diro waa Xasan.
Weji kasta haddaad soo gashatid, waxayba taagan reer Jubbaland weji kasta soo yeelo, annaga Xasan waa ku naqaanaa inaad jabhad ahaan jirtay, isbaarada mataqaana siyaasadaysa jirtay, Hawiye iyo Abgaal Habagida aa u kala dhigtay qad cagaaran, bara kama soo wadine, waana kaa horeyna waana kaa dambeynaa.
Hadduu dawo soo diro waa Xasan, hadduu malab soo diro waa Xasan, hadduu haween soo diro waa Xasan, qof kaste iyo nooc kastoo soo diro waa Xasan. Xasan waa ku ogaanay, waan ku aragnay. Bulshada waxaan leenahay war Xasan laga soo bilaabo doorkiisii hore dagaalada uuna geliyey aad ogtihiin, dhibaatadii gobolkan ka sameeyey aad ogtihiin. Xasan weligii wax khayra lama soo aadin.
Weligiis kheyr kama talin uu taagan sadu salaami qowla mirbira, weligiisba kheyr kama talin. Axmed Islaamna wuxuu taagan yahay masaajidka ciyaarta ka daa, masaajidka ciyaarta ka daa. Jananna waa la soo diray, kabiisu ka cararay.
USC waxaan leeyahay soo soco siraaday, soo soco siraaday, yaa wax ku hareen? War Xasan wax ma kugu hareen? Maalin kasta Janan, Janan, Cabdirashiid Janan, maxaa ka sheegayaan? Cabdirashiid Janan waa godhob. Maalin kasta waa la isticmaalaa, maalin kasta hadba ninkii u baahdaa isticmaala. Markuu isticmaalayo xataa fiicnaan lahayd hadduu qiimo joog lahaa. Dhasta biinku dukaan soo baxuu dhaqdaa, ninkii rabaa dhaqda oo gashta.
Kabtaan Yub wuxuuba taagan yahay maalintii Axmed Islaam Axmed Madow iska ceeriyey Janan Cabdirashiid Janan, wayba u kala kacdaba. Inta kale guuldarroba aan ka daba hari weyse. Jananna qofka la socdo guuleysta waa la waayay, guuldarrada joogtayba noqotaba.
Mar kastana waa jaba, mar kasta. Fiiri, fulaygu waa fulay. Cabdirashiid haddaan idin sheegaya, fulay weeye aan nasab ahayn, nin geesiya, nin geesiya sidaba sidaan uma jabo, dadkiisana lama adeegsado. Maalintii uu la socday guul darro Axmed Maxamed Islaam waxaa ugu dambeysay maalintii Cabdirashiid ka tegey. Yaa igu diiday 2021 maalintii Cabdirashiid Janan Balad Xaawo ciidankii Farmaajo ciidanka Cabdirashiid Janan wata lagu qabanayay, maalintaasaa Axmed Maxamed Islaam guul darro ugu dambeysay.
Laan wasiir Janan baraka ma baleba, waa nin tolkiisa loo adeegsaday, waa nin intii dhaqaale lagu siiyey eheladaada barakici oo maanta Beled Xaawo xabad inay ka dhacdo dhaqaala ku qaatay, waxaana loo keenay ay tahay inuu tolkiisa madaxa isu geliyo, burburiyo. Siyaasadaba hadday noqotay ku qabso ku qadimaysid, raggan Damul Jadiid wax kale ma taagno, waxay la dagaalami waan inay siyaasadda kusoo wajahaan inay foolkaano tahay. Laakiin markasta markaad ogaatid kabtankii taangiyadii saarnaay, markii Turkida dib loo baaray, waxaa la ogaaday xaqiiqda dhabta iyo khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ay Turki rabeen inay sumcadeeda burburiyaan, maadaamay rabaan inay dalka ay soo geliyaan Masaari. Marka waa inay Turki sumcadiisa dhulka lala galaa, dadka la necbaysiiyaa.
Ileen markabka taangiyada saaran iyo qalabka saaran qaarkood waxaa ku dhegsan astaantii calankii Jamhuuriyadda Turkiya. Marka waxaa loo qaadanayaa inuu Turkiya, maadaama waddan awood badan uu yahay, Soomaaliyana uu saldhig ku leeyahay, si loogu qaldo Xasan iyo kooxdiisa inay ku qaldaan macnihii adduunka markay arkaan markabkan inuu Turkiya leeyahay.
Soomaalida waxay dhaqan leedahayba qofkii loo xumeeyo way necbaada, maadaama hadda Turkiya tahay dowladda Soomaaliya shacabka ugu jecel inay tahay Erdogan iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Turkiga aada loo jecel yahay. Marka Xasan wuxuu iska dhadhacsiiyey marka sidee shacabka Soomaaliya ee Turkida aada u jecel neceb loogu beeraa. Marka waa in la yidhahdaa hubkan sharci darrada waxna beenta loo geliyaa, hadhow beri kamaa hubkaas haddii xitaa soo gudbi lahay in dadka lagu leeyahay Turkiya siisay, hadhow ay noqoto qabiilo badan Soomaaliya inay Turkida la dagaalamaan, ay neceb u qaadaan, halka Soomaaliyana laga raro. Maxaa la rabay lagu bedelo? Masar rabay in lagu bedelo, Etoobiya lagu weeraro.
Haddii fashil uu dhacona, fashilka koowaad eedda in Turkiya dusha macnihii ay ka fuusho, sidaasay u fakereen. Hadda ma fahmaysaan? Marka Turkiga ma leeyahay hubka mise ma lahan? La iskuma haysto, ma wada lahan Turki, meelo kala duwanaa macnihi hubkan waa caanoolaya ku dhawa isku dardar. Laakiin inta baabuurta Turkiya astaanteeda ay ku dhegan tahay waxaa loo badinayaa Turkiga nafsadiisii, ciidamadiisii macnihii taageerayay Suudaan, in macnihii rag saraakiil oo macnihii Suudaan iyo Turkiya isugu jira in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waa maafiye in inta la dhex galay oo macnihii lasoo xaday hubkan.
Siyaasaddii marba haddaa aragta raggan kaarkiin ka guban Erdogan way soo dhammaatay. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni waxa kabtankii oo wareystaanba nimankan Puntlandna waxayba noqdeen kabtankii tay qabteen ee wareys ku bilaaween ee dabagal sameeyeen. Waxayba soo ogaadeen Turkiba inay kiiskanba lugaha loo geliyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaarkooda gubo. Laakiin Turkida markay arrinta ogaadeen oo Saciid Cabdullaahi Deni la soo hadleen, waxayba taageen anigana baarisaa sameynayna, nimankan nagu soo wareeji, baaristeena iyo markabka waa fiirinaynaa, hubkana waa fiirinaynaa. Xaqiiqda markuu ogaada Xasan Sheekh Maxamuud inuu safiirka Turkiga Garoowe si caalami loogu soo dhaweyn doono, madax xanuun iyo shubanaa ku dhacay.
Caanooley macnaheedu waxaa weeye hubkan hal meel lagama soo qaadin, horaana waa kugu sheegay. Kow, hubkan horta markabkan shan dekedood ayuu istaagay inta uusan Boosaaso hadda macnihii Baraada uusan soo gaarin. Shan dekedood ayuu hub ka soo qaaday, miciishadna ka soo qaaday. Kow, 20% markabkan wuxuu wado waxaa laga soo qaaday Azerbaijan oo adduun dhan 200 milyan oo dollar lacag ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud uu bagaateeyey.
Waxaana hub wax loo soo wado wax kale mahane, nimankan Daarood ee dowladnimada ku daba haysto ee dastuurka ilaalinaya, federaalka ku daba dhegan, ee qof kasta awood u leeyahay, nimankan ee meesha ku yiri Hawiye Action Group ma rabaan Soomaali inay israacdo, dastuurka loo dhibay ma rabaan. Waa dad jecel inay qalooc ku shaqaystaan. Dhaqaalahan faraha badan dhulka Mursaday iyo dhulalkii Abgaali iyo dhulalkii dhammaan shacabka Soomaali dowladda qaranka waxay leedahay ayay intee boobaan ay rabaan inay dadka ku laayaan ay ku qabsadaan. Laakiin qorshe kastay degeen, qorshihii way ku fashilmeen. Markabkaana shan deked oo soo maray waa Azerbaijan iyo laba deked oo Turkiga, Suudaan, kadibna Masar, waxaasoo dhan uu isku soo dhex maray, hubab badan oo kasoo qaaday.
Dayn ay tahay macnihi lacagta la daynsadayna oo uu bagaateeyey, hubka kaasha lagu kala baxay, lacagtan uu bagaateeyeyna macnihii uu rabo inuu ka dhalaaliyo Mursade dhulkooda, inuu xaraasho macnihii Habar Gidirta dhulal ay qabsadeen tusbax weynayaashooda iyo weliba Abgaalka Wacayslaha uu kow ka yahay Macallin Dhiblaawe gobtii Wacaysle.
Haye, meeshan waxay noqotay ummad kale intii lacagtooda lasoo dhaco ayaa hub lagu soo gato ay ummadda la baabi'ini. Waa Marka maanta maxay noqotay? Beled Xawaaba ku cadaynayso ninkan inuusan nabad usoo wajahnayn, dagaalka diyaar u yahay. Mar haddaa aragtay saraakiishii Jubbaland la kala dilayo, maxay ku cadaynaysaa? Jubbaland waxay taagantahay annaga Masar noolama soo raraayo. War Soomaaliyey, aniga ka yeelimina Xasan Sheekh Maxamuud inuu anaga noo keeno oo hadhuu Etoobiya isku keen diraa iyo Masar. Ana Etoobiya darisna ixtiraam kala mudana.
Heshiis buu wuxuu ka soo galay Masar. Dagaalka ha Masar iyo Etoobiya ay isku haystaan buu wuxuu rabaa inuu u soo raro Jubbaland. Ma aqbalayno. Horaan heshiiska iyo hadduu alkusa lacagaad ka soo qaadatay Masar oo leedahay bashar ma waxaan ka saaraya Etoobiya halkan, annaga waa diidnay. Etoobiya waa waddanaan darisnahay, ciidamadoodii ay meel kastoo joogaan gobollada.
Baasha way kululaatay siyaasaddii. Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta dabka ayuu geliyey, maadaama ase bili yar u dhiman tahay, 9 bilood. Wuxuu taagan yahay ama waa Moodaa ama waa Muusa. Marka Muusadii ku dhow yahay hubkii Jubbaland Puntland ay ka qabsatay Laascaanood. Hadda jaa waa lagu kala cararo. Baasha waxay noqotay firdhiiba nafsadiisaba in lagu kekeeno. Saaxiib, waa inaa helaan 3% xildhibaanada, waa inaa helaan. Yaabka ka soo haray Dhulbahantaa nafsadiisu isdhahay ku laandheer isdhahay, maamulkoodii ab lagula haystaaba, maraq waa lagula daartaba. Aye, halkaa marka maxaa kusoo baxaya? Xamza inuu Dhulbahanta dhabarka ka toogtay.
Kuusoo ogol yahay, maxaan ku idhaahdaa, Koonfur Galbeed iyo ilaa iyo Gado, ilaa iyo hadduu Hirshabeelle haddii ay joogaan. Sidaa daraaddeed ma qaadi karno, mana jeeb mana noqon karno xoogaa lacag oo Xasan Masar ka soo qaatay in annaga dagaal nagala geliyo oo daskeeda nagula gubo oo noqoto oon dagaala dhiga garoon ay Masar iyo Etoobiya ay ku dagaalamaan.
Soomaali waxay noqonaysaa ciyaarta kulul Masar Etoobiya isku dhex mari doonto hawada iyo dhulkaba, in Soomaali dhulkooda isku diri doono. Dagaalkii 7-7-ka haddaa taariikh dib ugu laabatana, Soomaali waa lagu qalday, Masaraan ku qalday, markaan galnana waa nooga baxeen. Dad ayagaba marka ayagaba wax taraynin oo walaalow dariska lagu dhibaateynayo, bartaasay ka oloshay. Siyaasaddana maxay noqotay? Nimankii SSC Khaatumana waxaa la yidhi adinkaa ku laandheereynaysaa, meel kasta horumar adinkaa gaari doontaan. Laakiin beesha caalamka iyo Puntland dacwadda ay Xasan Sheekh Maxamuud ku qaadeen waa la yaabay.
Sababtaan kuu sheegay, Puntland waxay ku doodaysaa, Puntland aan ku hormarina, waxay ku doodaysaa beesha caalamkow, annagu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xiriirka ugu jarnay dastuurkiiyuu bedelay. Dastuurku markuu bedelaayana keligii talisnimuu rabaa, dadka inuu gumaaduu doonayaa, dad qofka dadka inuu laayuu rabaa.
Wuxuu shalay ase diidayay ayuu maanta dadka ku sameynaa. War nin raba inuu ummad, war ummadda ammaan sii, ummadda banaanka ka mar mayuu yidhi saaxiib. Wuxuu taagay anigii ilmahayga sida boqortooyaan ka dhigaynaa. Wuxuu kuu sheegi jiray Sanbaloolshe kale.
Madax uu ka garaacuu doonayaa. Kow, hubkii uu keensaday waa ka aan ku qabanay, kuwa kalena jidkay ugu soo jiraan. Markab kaloo hadda Maraykan qabtay baa jira oo macnihii ku jira badda oo macnihii kan oo kale ah. Waa yahay. Midda labaad, gobolka Gedo hadda weerar ku soo qaaday, shalayna Dhaharuu weerar ku soo qaaday.
Haye, shalay haddee Dhahar tahay, maantana ee Balaxa ee marayso, maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma aadiya bal aado, ma Moqokori caawinaad siiyo beesha Xawaadle? Maanta dagaal ay nooc kale ku jirto, mu dhaqaalahan fara badan dagaalahan ku qaada Jubbaland, ma ku maalgeliyo oo argagixiso dalka ka xoreeyo?
Macnaheedu marka waxaa weeye yani Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo waddankan in uu keligii talis geliyo, keligii talisnimo uu geliyo, sababtaasuu dastuurka u bedelay.
War nimankii mucaaradka Sheekh Shariifa waxay taagiyeen daniyow waa ducaysan tahay, fooxa kuu shidan, Soomaali waa ka ducaysatay. Xasan Sheekh Maxamuud daalinimadu soo waday inuu ummadda Soomaali isku baabi'iyo, wuxuu shalay Farmaajo ka diiday inuu asiga maanta sameeyo. Daniyo meel fiicana ka soo bax, hubkaana xalaal caliga adaa iskale, hanagu soo dayni.
Doodaasi ayaa qabanaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Maraykanka iyo Ingiriisku ay aad isu diidan yihiin. Puntland fursadda ay ka helayso dagaalkan Gedo waad aragteen. Somaliland aa ku soo harta marka. Somaliland iyaduna, iyada oo Puntland iyo iyadu macnihii siyaasadda Soomaaliya inay hogaamiyaan reer galbeedka ay doonayaan, waxaa laga yaabaa inay dib boorka uga jafato, ay dhahdo anigu dhulkan Sool iyo Sanaag xuduudaydii British Protectorate cidda igula dagaalantay waa Xasan Sheekh Maxamuud.
Dacwad kaleba la furay. Cir wuxuuba taagan yahay Somaliland ayadoo meel sare maraysaba, cidda dagaalka nagu kicisa Farmaajo ma ahna, waa ninkan dagaalka soo raray ee Somaliland qallaasaha geliyey, qaatomar banaanka soo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamzaab dabka nagu qabtay. Hadda waa kaasa maanta Dhaar xabadda ka ridayo, waa kaasa maanta Balaxaawo, waa tallaas caano fooda ka wado. War ummadda Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato nagu hayso, Somaliland malaf dheere lasoo baxday.
Sabab Dhahar isagaa dagaalka ka riday, sabab isagaa hadda Gedo dagaal ka riday, sabab isaga ayaa hadda shirka Laascaanood maamul loogu dhisaayo oo laakiin aanu rabin oo annaga uu nagu burburinaayo dabada ka riixaya.
Siyaasadda maxay ku soo baxday marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa inay asi xitaa dib iskugu cunay? Sababta waxay ku caddaynaysaa marba maalinba maalinta ka dambeysaba raggan inay gaareen. Bal Odowaa nafsadiisa dagaalka maadaama ciidamada qaranka gacanta ku hayo, Kabtan Ayuub kabaha la dulmaray.
Sheeganaya ee weliba Odowaa ugu horreeya. Odowaa nin weyn baa gu maanta kuu dhiman garan maya garaad mooyaane. Berri waxaad ummadda ugu sheekayn doontid waa Al-Shabaab ku jabiye oo Jubbaland ku jebise oo cidda weerarada ku jebise. Maxaa kalifaya socod xumada Xasan iyo weerarada qaabdarrada oo Xasan ku isticmaalaya ku jebinaysa?
Haye, haddii madax taliyo Odawaagii sharafta ciidamada qaranka ku lahaa loo isticmaalaa inay shaati qabiil loo geliyey, sumcadiisa raba in lagu dilo, hadduu Aadaya baal ka soo cararay, haddii Balaxa uu kusoo jabay, Raaskambooni wixii ka dhex Xasan Sheekh Maxamuud hore u ogaay, halkaas maxay ku caddahay? Odawaa taariikhdiisa in la gubayo halkaas raba, maadaama nabadda nool ka mid yahay, in la yidhaahdo meel kasta uu kusoo fashilmay, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u xiray shaati qabiil.
Iscasi nin weyn baa tahay. Maalin kasta wiil ciidankaaga adiga kaamar qaadanaya laaftaysa la sawiraya, isagoo marna Kenya iska dhiibaya, marna haddii aan la ku rogay dhabacan laaftaysa kaamara laga qaadaya. Miyaadan damiir lahayn? Mise Odawaayow, wixii lagu baray iyo qaranka lagu tababaray waxaa kaaga qaalisanaaday sunuudda iyo biilka Xasan ka qaadatay? Miyaa kaaga qaalisanaaday? War miyaadan damiir lahayn?
Xasan Sheekh hore kugu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Odawaayow, wiilkeeyow, wiilkeeyow." Macnaha waa qaraabo isla yihiin, laakiin markuu Farxaanow lugaha dhiiqa lagu geliya, Farxaanow wiilkeyga waa dhihi waa xitaa qabyaalada Xasan Maxamed ku jirto halkaas ayay banaanka taallaa. Laakiin fashilka Xamza ee ka soo gaaray dagaalkii Balaxa ku qaadeen ma yaqaanaan meesha Raaskaamboni tuwa ku dhac qac kala ka yeertay Xamza iyo Xasan oo fadeexad u taala mar kale.
Dadkaaga ha marin. Haddii aana ku roon yahay timekii waa kugu sii dhacaya, waa gabagabo. Iyo baandhe oo isdhiib oo Axmed Maxamed Islaam iyo Siciid Cabdullaahi Deni isku dhiib laga adkaayay geedkaa qabata waa kugu jaray. Niyow, dadkaaga iyo kuwa ku taageera iyo waxa dowladda kuwa miyaysan yaxyixin? Maalin Alla keeno maanta ciidan baa Kenya isku dhiibay. Maanta kuwa dhadhabacnaa oo futadooda kaamera laga duubay waa ciidankaagi. Waxaas kuwii shalay gacmaha taagaya ee isu dhiibay meesha la yidhahdo Kenya ciidankaagi bay ahaayeen.
Haddii Odawaa kaarka laga gubay oo siyaasadda noqotay ihaaniyo bahdil, dagaal kastoo qabyaalad la geliyey, shaatigii qabyaaladana loo isticmaalay, waxay noqotay xaaladiisii inay bariga dhex tagtay. Laakiin lama filaynin in siyaasadda loo isticmaali doono qaab qabiil, laakiin way ku dhammaatay. Wax kastoo kuu caddaynaysa waxay tahay in xitaa markabkan dhibaato fara badan kasoo gaartay nimanka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damil Qushaash Jadiid.
Sheegay markab labaad ayaa la hareereeyey ayaa la yidhi. Markabkaasi labaad maantaan live ku sharaxay, haddana waan kugu celin doonaa. Markabkaasi labaad wuxuu noqday markab shidaal u wada magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Wuxuu diidaba inuu Puntland xiriir la sameeyo. Markii dambe wuu ogolaaday, wuu isbarxay, macnihii wuu isballaqay, wuu issheegay. Sababta aagga Bareeda oo markabkan hadda hubka siday lagu qabtay aad u timaaday waa maxay baa la yidhi, aad ugu soo dhowaatay oo dhowr iyo toban kilomitir ama mayl aad ugu soo jirsatay? Badda mayl baa lagu tiriya ama lagu xisaabaa. Markabkii wuxuu ku jawaabay: "Badda ayaa igu kacday," buu yidhi. Maadaama badda ay igu kacdayna, ma arkayse, macnihii si mawjadaha aan uga badbaado oo markabka aanu u rogmanin ama uusan u qarqoomin ama uusan u kiidin ama uusan
Maadaama markabka laga shakiyay, haddii baaris lagu sameeyeyna wuu is caddeeyey inuusan hub wadin, laakiin mid kaleo saddexaadaa jiro ee Maraykanka qabteen hub, waa mid kale ee hub ah kii laga shakiyey ma ahan, mid kaleo Maraykanka qabteen ayaa jiro.
U quusin ayaa waxaa dantu ay igu kaliftay inaan u soo dhowaado meesha badbaadada aagga Bareeda ee ma aanan soo xadgudbinay. Ogaada, markab sharciyaysan baan ahay, hubna ma sido, taangi baan ahay, shidaal baan wadaa, Muqdishaan u wadaa, laysankaygu waa sidaasi. Markabkii waa la aqoonsaday, laakiin markab kaloo waxaa jira Maraykanku ay qabteen sida la sheegay oo badda ku jira oo ma arkaysa isagana hub sharci darra ah wada. Puntland ma usoo wareejin doonaan mise iyagaa ku tegi doona? Doodaasi waa dood furan.
Xasan Sheekh Maxamuud qorshe kasta oo degay, makri kasta oo sameeyey, Ilaah waa kasoo xirxiray. Laakiin maxay noqotay Turkiga iyo wadahadalkii dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni? Villa Soomaaliya oo ogaatay inay Turkiga toos ula xiriirtay madaxda Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, safiirkana si sharaf leh loogu soo dhaweyn doonto, loogu soo dhaweynaya Garowe, kabtanka iyo shaqaalihii saarnaana ayaga sirdoonakooda gacanta loo gelinayo wareysan doonaan.
Macnihii Turkiya soo hanjabtay. Aaway qaaqlayaashii mooryaanta taageerayay ee Xasan Sheekh Maxamuud? Markabkii maanta ma lala degay mise lalama degin? Shalay ma la dejiyey oo ma la bilaabay? Markabkaasi isaga ah Puntland ma qaadatay mise ma qaadan? Meeshuu maray Ilaahay kuma mariyo. Markabkan sidiisaba hubka saarnaa iyo intuu ka soo dhaqaaqay, mar kale aan kugu celin doonaa sharaxaadiisa. Markabkan waxaad maqasheen Turkiya ayaa Puntland la xiriirtay.
Siyaasadda marba haddaad ogaatay Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihiinuu ka burburay, lacagii soo deynsaday, wax dood la furay, adduunka dhan waxay kusoo dhammaatay inay maanta taa Jubbaland intay washamsi kusoo qaaday ka soo saartay dhulkeedii.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu shaati qabiil gashtay, laakiin Jubbaland fariin waxay u diraysaa Sheekh Shariif iyo ragga madasha samata bixinta ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu khiyaano weyn usoo wado.
Ay u horeeyaan. Waxaan leenahay ee ku noqnoqonaya Xasan Sheekh, war Xasan Sheekh wuu idin khiyaamaya. Bulshadii Soomaaliyeedna hadalkiina iyo noqnoqoshadiina bay aamintay. Adinkaynu sugaysaa, adinkay idin haysataa, Xasan ka qabanaysaan. Bilaahi calaykum, waxaa ogaadin ummadda.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Daaradu weeraray, Raaskaambooni waa kusoo fashilmay, Raaskaambooni tuu Balxaawi ka dhacday, Dhahar waa ku fashilmay, meel kasta waa galay, haddana kaba ku tukado ma aadi karo. Taa maxay ku caddaynaysaa? Nimanka argagixisada inay isla qaraabtaan. Waa ninka raba gurigiisa tug soo dhacayo ka badbaadin waaye. Hooyada Soomaaliyeed maanta Aadan Yabaal joogto, gumaysiga lagu haysto, gabadheeda la qabsanayo oo nina aqoon lagu dara xoog oo wiilasheedii xitaa furimaha dagaalka la gelinaya, aanan ka hadlin Xasan Sheekh Maxamuud tolkiisa waceyso gumaysiga lagu haysto aanan ka dulqaadi karin. Wuxuu rabaa inuu Beled Xaawo dagaal geliyo oo maamul cusub ka sameynayo yidhi. Ninka la yidhaahdana Jananna nafsadiisa dhanba asiga maadaama yahay horgal kabaha lala dulmaray.
Kulanka Xasan maalintiisu bisha qabsanayo wuu ku diyaar garoobaya. Markhaati Xasan wuu diyaar garoobayaa. Wadahadal ma rabo, ka tanasulaad ma rabo, Soomaaliyano ma rabo, sharci darrada uu ku socduu rabaa.
Asaaba iska sharci daro, waa madaxweyne qaad wale eh. War ummadda Soomaaliya, ninkaan nin iska maskiin, nin iska baahan waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Weligiis si naagtiisa carruurtiisa fuusashadaa la iska gorgorsan jireen. Nin soo mara madax ma ah, taariikh ma u lahan, siyaasad uma lahan, waa nin iska Xasan Garguurta iska duruufaysan, maseera u qabo darteed usoo laabta maane. Nin qabiil ninkiisa ha dhamaystiro, macnaha wuxuu billiqaysto dhaco waa naagihiisa qaati laga taagan yahay. War Xasan Sheekh oo xaasaska waana boobayaan ummadda Soomaaliyeed maanta. Xasan Sheekh iska daa ayaa asaa laga cararowaa oo maanta Abgaala taagan. War Xasan Sheekh Maxamuud, boosaskii goofafkaa naga dhacaysa jooji. Wasiir Jananna maxay ku noqotay nafsadiisa hito inuu kabaha ka cararo. Nimankan Jubbaland joogana Axmed Isla Axmed waa jooga, ma arxamo. Wuxuu taagan yahay ninka kursiga igu imaado ilaa aan karkariyo. Soomaali waxay tihi dab arkin dabaskiisa kama leexdo. Wixii ka dhacay Raskamboni 1, Raskamboni 2 oo Beled Xaawo ka dhacday.
Balamaha iyo kulamada la galaya waa waqti dheeraysi. Waxaan idin leeyahay marka, war wuu idin maaweelinayaaye, wixii aad qabsan lahaydeen qabsada. Xasan Xasan.
Xasan waa lagu kala cararay. Xasan uma soo socdo doorasho qof iyo coda. Hubkan uu soo degsanayana waa hub ugu talagalay in ummadda Soomaaliya ku baabi'iyo. Somalilandaba taaganba, war waxan yaa naga qabta ummadda.
Waxaa laga yaabaa inay dib boorka uga jafato, ay dhahdo: anigu dhulkan Sool iyo Sanaag xuduuddaydii British Protectorate cidda igula dagaalantay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sabab Dhahar isagaa dagaalka ka riday, sabab isagaa hadda Gedo dagaal ka riday, sabab isaga ayaa hadda shirka Laasacaanood maamul loogu dhisaayo oo laakiin aanu rabin oo annaga uu nagu burburinaayo dabada ka riixaya.
Halkaas waxaa ku dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud damicii uu lahaa inuu hub qaran kusoo degsado oo dalka xoog ku qabsado. Weligaa haddaa ogaato makri qof ka shaqeynaya ma guuleyso. Kownkan Allah ayaa u taliyo, qorshihiisana ku socotaa. Bini aadan wuxuu qorsheeyana horumar laguma gaaro, meelna ma gaaro. Wax kasta wuxuu Allah sababa bis ayaa dhacayso. Meeshii lagu tashanayana Ilaahay sooma joogin. Raggan Puntlandna markab waxaa u imaaday bardha kulu saaranta, way dhargeen. Ciidamadooda hubkanna si toosa ula degeen. Saaxiibada oo Damal Jadiid suuq waxay soo geliyeen inay Turki u handadeen Puntland. Puntland hubkeeda waa la degtay. Safiirka oo Turkidana si qurux badan lagu soo dhaweyn doonaa Garowe. Kabtaanka iyo sirtana gacanta lagu wareeji doonaa. Dowladaha iyo khiyaano xashi kala shaqeeyana maxkamad ayay dalka Turkiga la goraysaa, maadaama sumcadeeda leh la garaafeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud Turki wuxuu sumcadda ugu qaadayay inuu booska Masar ku bedelo. Itoobiyana waa ogaatay. Puntland hubka gacanta ku dhigtana nolosheeda way ka sheekeynaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa dhaqaale kasee bixiyeen, xitaa Turkiya handaday, waa la weeraraa Puntland, bardara loo adeegsanaa. Been ma daba dheero. Qof hadduu been sheego wuxuu ku qasbiyaa kun been inuu ka daba sheego. Waxaana kuu caddaynaysa in raggan fashilmeen. Wasiir Fiqi markii la weydiiyey markabka waa carara inuu iqariyo iqariyo idaboolo idaboolo noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Daaro dagaalka dhex marayo 1991 dastuurkii lagu bedelay qabiilba haddii qabiil qabsan doono nin Aadan Yabaal uu xoreyn waaye. Xasan Sheekh Maxamuud waa laba kaare. Kaarka argagixisadana waa kula isticmaalayaan, kaarka dowladdana kula isticmaalayaan, laba dhabana lagu garaaca. Sababtoo ah shal ciyaal weere ayagaa sameeyey, Ikraan ayagaa dilay, Askarta ciidankana ayagaa laayay. Marna waxay kugu dilayaan shaatiga ciyaalka duurka ku jiro argixisada Mahad Karate, marna magaca dowladda lagu dilaa. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.